Dowladda Hindiya ayaa xabsiga dhigtay barasar oo ka tirsanaa jaamacadda Akoosha oo la yidhaahdo Cali Khan Maxmuudabad, iyadoo lagu eedeeyey qoraallo uu ku faafiyey baraha bulshada oo uu kaga soo horjeeday weeraradii ciidamada Hindiya ay ku qaadeen waddanka dariska ee Bakistan. Barahani oo wax ka dhiga jaamacadda oo ku taalla gobolka Haryana ayaa waxaa laga qabtay magaalada caasimadda ee New Delhi. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu kala qaybinayay bulshada Hindiya, isagoo dowladda si weyn ugu naqdiyey dhibaatada xisbiga talada haye BJP uu u geystay dadka muslimiinta ah ee ku nool Hindiya muddada ay xilka hayaan. Maxmuudubad oo ah 42 jir ayaa waxaa dacweeyey garabka dhalinyarada ee xisbiga BJP iyo sidoo kale ururada haweenka oo sheegay in meelka dhac uu ku sameeyey haweenka ka tirsan ciidamada. Macalinkani lama gaban sida uu uga soo horjeedo dowladda Hindiya oo uu ku tilmaamay inay xadgudubyo joogta ay ku hayso dadka muslimiinta ee uu ka mid yahay. Dhanka kalena waxa uu sheegay in dowladdu ay ku adeeganayso saraakiil muslim oo ka tirsan militariga, balse la dhibaataynayo dadkooda. Waddanka Hindiya oo ay ku nool yihiin dad muslimiina oo tiradoodu ay ka badan tahay 200 milyan oo qof ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay dowladda ay kala kulmayeen takoor, iyadoo sidoo kale baarlamaankuna uu ansixiyey in hantida ay leeyihiin dadka muslimiinta ee la yidhaahdo waqafka dowladdu ay la wareegi doonto, qaybo ka midana cagta la marin doono, la burburin doono. Go'aankaasi ka soo baxay baarlamaanka ayaa xiisad weyn ka abuuray waddanka Hindiya oo ilaa hadda taagan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.